Aynu ka bilaabaynaa tafsiirka suurat lbaqara, aayadda 238. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: xaafiduu cala salawaati, dad yahow salaadaha ilaaliya, waasalaati alwusطaa, salaada dhexena sii ilaaliya, waquumuu lilaahi, Ilaahay isu taaga, qaanitiina, idinkoo addeecaya ama u khushuucsan oo soo jeeda. Fain khiftum, haddii aa cabsataan, fa rijaalan, fasalluu rijaalan, tukada idinkoo lugaynaya, aw rukbaanan, ama gaadiid fuushan. Fa idaa aamintum, marka aa xasishaan ee cagadhigataana dagaalku istaago, fadkuru allah, Ilaahay u xuso oo u tukada, kamaa callamakum, sidii uu idiin baray, maa lam takuunuu taclamuuna, waxaydaan garanayn. Waaladiina kuwii buu Ilaahay yidhi yutawafawna minkum, la oofsanaya geeriyoonaya idinka mid ahaa, wayadaruuna aswaajan, xaasasna adduunka kaga tegayay, wasiyatan, yuusuuna, waxa ay u dardaarmayaan, wasiyatan, dardaaran, liaswaajihim, xaasaskooda, mataacan, iyagoo u raaxaynaya, ila alxawli, sanad, hayra ikhraajin, oo aan la saarayn oon xaafadahooda laga saarayn. Fain kharajna, dumarkaasi ciddo tirsanaya hadday iskoodu baxaan, falaa junaaxa calaykum, dembi idinma saara, fii maa facalna, wixii ay ku sameeyaan, fii anfusihim, nafahooda, oo min macruufin, wax sharcigu ogolyo wanaagsana, idinka dembi idinkama saara. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay baa awood iyo xigmadba leh. Walilmuطallaqaati, dumarkii la furay waxaa u sugnaaday mataacun, sahaysiin, bilmacruufi, si wanaagsan loo sahaysiiyo loo anbabixiyo. Xaqa daalika xaqan, arrintani waxay ku sugantay, ku waajibtay, cala almuttaqiina, dadka alla yaqaanka Ilaahay ka cabsanaya. Kadaalika, sidaa aa aragteene aayaduhu aa ku soo aragteen, sidaasoo kale yubayinu allaahu lakum, Ilaahay idinku cadcadaynayaa aayaati, aayadihiisa Qur-aanku Ilahay idin kala dhigdhigayaa oo uu idiin saafayaa, lacallakum tacqiluun, waxaa la rajaynaya inaad kastaan oo fahamtaan oo ku dhaqantaan.